Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawlino khayr qaba ha siiyo. Innagana maalintaynu dhimanno maalin baa layna aasi doonaa dhammaanteen, ama magac ha la lahaado, ama muuq ha la lahaado, ama qiimo ha la lahaado, taasayna wada sugaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mawt. Walaalkeen Safwaan Halac, Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Waa Safwaan Halac, waanan taariikhdiisa hadal ku koobi karin iyo akhlaaqda iyo qiimaha Ilaahay siiyey markaad gaar u eegto, hadday fan tahay iyo hadday nimo tahayba. Wuxuu ahaa nin haldoora, hase yeeshee mid aan la hurayn ayaa heshay. Maanta waa baxay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saamaxa marka hore walaalkeen, aanan u soo wada ducayno oo aan faatixada ku kabno, taasayna wada sugaysa. Nin walba maalin baa la qaadayaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Dhammaan dalka uu ka baxay iyo intii la afka ahayd iyo intii la bah ahayd iyo gaar ahaan qoyska uu ka baxay iyo dalka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawlino khayr qaba ha siiyo. Innagana maalintaynu dhimanno maalin baa layna aasi doonaa dhammaanteen, ama magac ha la lahaado, ama muuq ha la lahaado, ama qiimo ha la lahaado, taasayna wada sugaysa. Hana lagu baraarugaan leeyahay. Isagana naxariistii janno Allaha siiya, aan u soo ducayno. Walaal, wax kaloo idhahdo ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa nin aad u qaaliya Safwaan, gaar ahaan fanka iyo nolosha kaleba. Qofka haddaad akhlaaq ku aragtay, wuri Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu hubaa iimaan. Safwaanna inuu iimaan lahaa mucjisaadka ka hor dhacay geeridiisa ayaa kuu caddaynaysa, ee dhimashadiisa loo nuuriyey, ee uu ina tusay, ee uu ka hadlayey isagu inuu markuu Nimco Samriye u warramayey lahaa: "Waxaan jeclahay fanka anigoo da'yar inaan soo gebagabeeyo." Ilaahay waddo wanaagsan buu mariyey. Qof aad u wanaagsan buu ahaa, muumina. Waxaan uga markhaati kacayaa, idina aad markhaati uga tihiin baan u malaynaya intayna joogta, ummadduna ay markhaati uga tahay inuu ahaa qof aad u akhlaaq badan. Hadduu akhlaaq leeyahay qofku, iimaan waa leeyahay, ku raagi maayo halkaa. Ilaahay aan u naxariistaan leeyahay, idinkuna u soo duceeya, dhammaanteenna aan saamaxno. Aniga gaar ahaan in badan baanu soo wada joognay, walaalkay buu ahaa, fanka walaalaanu ku ahayn, saaxiib gaar aanu ahayn, ehelna waanu ahayn. Intaba waan ka saamaxayaa, idinna ka saamaxaan idinka codsanayaa. Soomaaliya meel kastoo joogtaan maanta saamaxa. Qof kastoo wax u geystayna ha saamaxo, qofkaan wax u geysana walaalkeen faatixada ha ku kabo, si innagana maalintaynu hoyno faatixada laynagu akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay naga baxay walaalkeen Safwaan oonu soo wada kornay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan, kana soo jeeda caylad aad u wanaagsan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa cayladaydii uu ka baxay walaalkay. Aad iyo aad iyo aad. Geeridu waa mid xaqa, waa mid ina wada sugaysa, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa yaraantii markaanu soo wada kornay ilaa iyo maanta, wuxuu ahaa nin ku sifaysan wanaagga. Intaanu geeriyoon qof walba halkiisa ayuu muddo 11 sano u maqnaa, qof walba halkiisuu ku doonay. Markaanu is aragnay dad badan buu i weydiiyey amba telefoonadooda amba aan u garaacay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay hu naxariiso. Dadka wanaagsanna adduunka kuma waaraan baan maqli jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dad xidhiidhin leh oo iskuwad leh. Ilaahay hu naxariisto. Qaranka iyo ummadda reer Somalilandna samiriye imaan naga siiyo. Aad iyo aad baanan uga tacsiyadaynayaa. Wuxuu ka soo jeeday qoys baraalan oo qiimo badan. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Salaam calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Muuse Kalgacal, bahdaa suugaanleydaanu ka mid ahay. Waxaanu u joognaa halkan aaska walaalkeen Safwaan oo ahaa shaksi qiimo iyo qadarin inta afka Soomaaliga ku hadashay, geyigay doonaan, dhulkay doonaan, meeshay doonaan ba ha joogaan, dhammaanba xurmo ku dhaxle. Allah ayuu adaa siiyey xurmada. Addoonkaaga weeyaanu kaama xigno iilkaa adaa dee ajashaadiiyo wakhtigaaga intaa uga ekaa. Allahayu cidi kuu qabsan mayso ee eed kaaga iman mayso. Raxmaddaada intaa doonto wada sii, dembigiisana Allahayo u wada dhaaf, Allahayo u wada dhaaf, Allahayo u wada dhaaf. Waxaanu kaaga rajaynaynaa wixii iminka ka dambeeya wuxuu nooga baahan yahay waa ducee. Allahayow su'aalahaaga mid qabri iyo tu qiyaamo iyo dhan walbaba kuwa hadhkaaga Allahayow hadhsadoona qiyaamo ka yeel, aakhirana yacni iilka iyo qabrigana bilaa su'aal Allahayow uga yeel. Wuxuu ahaa macallin ummadda Soomaaliyeed, ubadkeediiyo dhallinyaradoodu macallin u ahaa. Wuxuu ugu ahaa hal erayoo af Soomaaliya lumi lahaa inuu maskaxdooda ku abuuro. Intaasuu qurbaha jooga, heesihii uu qaadayay iyo fankiisina dee dhallinyaro yaryaroo ciyaal yaroo aanan ku korin dalkoodii iyo dhaqankoodii buu Dhaqankoodii iyo fankoodii iyo af Soomaaligoodii dee uu barayey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.